Daawadayaal, wiilkan idin muuqanayo iyo maamadan labaduba maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ayay haysteen. Innaga intaan ku mashquulsanin dhacdadii ka dhacday Nairobi, xaafadda Islii, baraha bulshada si weyn bay mataqaanay u haysteen. Wiilkan wuxuu sheeganayaa inay hooyadan dhashay. Waa Maama Frango oo dadka baraha bulshada isticmaala ay aada u garanayaan. Wiilkan markaad fiiriso wejigiisa, astaamaha ka muuqdo, hadalkiisa ama codkiisa, wixii oo dhanba inay Maama Farango dhashay, qof kasta oo isirka dadka garanaya wuu garan, waa caadi. Bal adiga laftaada waad soo saari doontaa. Bal wiilkan isagoo hadlaya iyo maamada oo hadlaysa bal daawo qaabka xataa u hadlayaan, afkooda, wixii oo dhan, indhihii waa iyadoo meesha taagan. Keliya waxay isdheeryihiin waa ninkan duruufa ka muuqato, inaan dhaqaalay haysata wadan, waxay joogtaa mataqaana qurbaa. Bal waa kan muuqaalka iyo dooda baryahan baraha bulshada ka socotay aan wada daawan.
Hooyadiisna labadaas qof oo isku dheganna, kaas waa wiilkayga uu ninkan sheeganayo. Bal marka Soomaaliyayna kala saara.
Waayahay, inaad si dhaba u dhegaysto dacwadda kugu socoto, inaad garbaxdana waa laga rajeynaya.
Daahir, fiiri, aniga ninkan lama dacwoona, aniga wiilkayga waa kuu soo diray, indhaha mali waa u jeedaa.
Hadda maamfarankana dhegaysta, hadda waa lagu soo dacweeyey. Horta dhegayso marka hore.
Haye, ku soco.
Maamfaranka ma ninkan wuxuu dhahay hooyaday waxaa iigu qoran Yurub Barre, inay taha faylka iigu qoran towin. Maamulka isbitaalka SOS waxay dhaheen qofka ku dhashay ee noo kaa keentay waa Yurub Barre. Qalad baa naga dhacay dhaheen maamulkii, wiil qaldan bay qaadatay Yurub Barre. Haddaa adigu waxba isku ogeyn, DNA bes ogolow.
Daahir, adiga ilmo ma leedaha horta?
Haa.
Adiga ilmahaaga midna ma qaadan kartaa, midna ma inkiri kartaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Ani wiilkayga anaa dhalay, qof kastana waa u jeedaa wiilkayga, may fahantay?
Waaya.
Qofkaana qof kasta waa u jeedaa, may fahantay?
Waaya.
Aniga sababta aan wiilkaas ku haysto oo aan u ogaay inuu wiilkayga yahay, wiilkaana aan oga cararayo, ma ii sheegi kartaa? Ilaa aniga ilmaha aan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqneen.
Okay, horta adigu Ilaah baa kugu og oo ma waxaad noola hadlaysaa si daacadnimo mise ninkaa dagaalka idinka dhexeeya awgiisa oo hadlay, mise Ilaahay baa kugu og oo hartaa inaad xog isiiso aan ku caafimaad?
Ilaahaa igu og, Ilaahayga macbuudkaa igu og.
Okay, hadduu Ilaahay kugu og yahay, isbitaalka soo say wax uga dhaceen nooga sheekee, kadib aan kaa qanaacno, shacabaan nahay. Say isbitaalka wax uga dhaceen nooga sheekee.
Waraaha dhegayso, wiilkayga anigaa SOS geystay.
Kow.
Muraayo garaadaa ii geysay.
Sax.
Maalinta aan SOS geysanayo wiilkayga,
Meeqa jir uu ahaa?
dhegayso, 2 sano wax yar dhiman uu ahaaye, maqal.
Waaya.
Hal sano iyo wuxuu ahaa adiga wuxuu ahaa 20 bilood, 2 sano 4 bilood ka dhiman tahay.
Adaa SOS geysatay?
Haa, sheekaan kuu sheegaa, sheekadan dhegayso.
Haye.
Naagtii waday oo i geysay SOS waa la yaqaanaa, waxaa la dhahaa Caasho Geele. Ma fahmaysaa?
Oo Cali Maxamedka ah?
Cali Maxamed maacana niyo, naagta Majeerteen waa Ciise Maxamuud waaye, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd.
Maya, Caasho Geelida ama shay gabadha u doonta xaquuqda dumarka waxaa erey mudugga ah.
Maya, maya, miya, Caasho Geele kale oo Ciise Maxamuudaa jirtee, dhegayso.
Haye, soco.
Oo ka shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay meeshii ka shaqaynaysay, waxay ku xigtay maamada, may fahantay?
Haye.
Waxaa muxuu ii soo qorqorayaa niyow dadkaanayto meeshaan wiilkayga geystay, may fahantay? Wiilkayga markii la soo qaadaayey 75,000 ilaa 80,000 oo qofaa waxay joogta Utaango
Waaya. Marka la soo qaada meeqa jir?
oo qabiil walba leh.
Meeqa jir?
Dhegayso, oo qabiil walba leh, may fahmaysaa? Wiilkayga keligiisaa diyaarad keentay, rumayso ama ha rumaysan, aniga UN-ta u shaqaynaayay.
Waaya.
Keligiis aa diyaarad lagu soo qaadaa, asaga Iyo pilotka iyo cunuga qofkii waday bes aa diyaarad lagu soo qaaday Nairobi to Mombasa.
Meeqa jir uu yahay?
Mombasa to Utango.
Meeqa jir?
Markaas adi 4 sano oo wax yar dhiman, ma aqaan, isla markii uu imaadayba, ma aqaan, bil mise 2 bilood oo kasoo wareegatay, birthdaygiisa meesha ugu dhigay, may fahantay? Wiilkayga aniga, wiilkan Fawziya la dhahaa.
Kee Fawzi dhahaa?
Fahmay? Wiilkan meesha taagan.
Kaasna Ayuubaa la dhahaa.
Waxaan filayay inaad muuqaalkan ka bogateen. Muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo tiro badan oo maalmahanba si weyn u socday, musalsal bay ahaayeen. Maamadaas waxay diiday oo ay inkirtay wiilka isaga ah oo ay leedahay aniga kuma dhalin. Dood baa baraha bulshada mataqaana haysatay. Ani markaan dhageystay qaar ka mid ah doodihii ugu saxnaa, wiil mise gabar mid buu ahaa, ma xasuusto, yaa soo bandhigay waddada keliya ee mataqaana wiilkaas uu ku heli karo ehelkiisa, oo ah wiilkan ma gabar baa tiri, gabar baa soo xasuustay, sax weeye. Gabar baa waxay tiri, war wiilkan ha loo sameeyo waraaqihii SOS oo uu joogay, shahaadooyinkii uu ka qaatay mataqaana iskuulka ama jaamacadda waxay noqoto meeshuu ka dhiganayay, dhalashadii, waraaqihii lagu keenay meesha, wixii oo dhan ha loo hagaajiyo. Markii loo hagaajiyo kadib, marka safaaradda Australia meesha ugu dhow ay ku taallo ha la geeyo, isaga oo sheegaya in maamada magacaas leh, magaca baasboorka uu qoran yahay leh, heble heble la yidhaahdo, inay dhashay oo ay dayacday oo halka ay kaga tagtay, uu doonayana in DNA looga qaado. Haddii saa la sameeyo, durbe markiiba safaaraddu ay ku khasban tahay inay qofka isagaa ay dalabto, raadiso, ka qaada DNA-ga. Marka ayadana haddii isaga ay dhashay, xuquuqdiisii iyada markaas ay dushiisa ay ahaato, hadday xagga markaa la geenayo, haddii kaleba kolley markaas hooyadii saasi ay ku caddaato. Dooda iyada dadkii way dafireen. Dadkii kolley la saaraa ma aysan doonayn qaar ka mida in wiilkaas uu toos u helo hooyadii. Markaa arta qaabkii u hadlayeen, meelo kale oo aan waxba ka jirin yay la aadeen. Marka doodu way tiro badneed, laakiin qofka keliya ee ugu saxnaa waa aniga fikirkayga ahaantay markaan fiiriyey, kaasuu ma taqaannaa noqday. Kuwa qaar waxay leeyihiin maya, saas maahan, aan raadino Mama Franco, waxay noqotaba kolaan timaheeda helno, kolaan mara ka helno oo DNA laga qaado, saa iyada mataqaan lagu saas hadda ku xaqiijisa xitaa iyada markas waa way diideysaa, may ogolo. Laakiin markii safaaradda lala xiriiro oo safaaradda ay ogaato, cala aqal safaaradda wiilkii waxbay la qabanaysaa, kolay qaadaan oo xagga mataqaana ay geeyaan. Marka waddada keliya badbaadada inay taa ay ahayd baa aniga kolley aan filaya. Waa waxyaabihii u dambeeyey baraha bulshada sida weyn ee u qabsaday oo xaqiiqda ah wax aada looga xumaado, hooyo ilmaheeda inkiraysa oo diidan oo ay leedahay cunuga fool xun yahay, see ma taqaannaa u dhihi kartaan adiga dhalay? Foolxumo ilmo looga cararay weli maanan arkin. Intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan. Daawadayaala wadaaga saaxiibadeen.